War ninka cusubow, qorigu meel fiican kuma geeyanayo, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin. Warqad kastoo la soo saaro ujeeddadoodu waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Waxaan u malaynaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeela hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhego laab u duleela ma jiraan, dhego leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culeys intaanay u dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalliyaan ka nah, doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nah, laakiin jidkeedii ma lahayaa, jidkeedii ma lahayaa. Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeeduma wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tiro koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddigii garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qadaa lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey. Calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haysta aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadayaa iska dhigeen. War ninka cusubow, qorigu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhawey kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo ya gacanteedaan goynaa, gacanteedaan goynaa qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Niyad dilka iyo bahdilka usii dheeriyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheegay waxaa ka mid ah intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay.
Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraana oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadoodu waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la-aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg fiicneed, waa ka dadnimo fiicneed. Haddii iyada la diiday 33 sano kadib, maxaa lagugu oggolaanayaa? Waxaa lagugu oggolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka mali. Khibraddii lasoo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay. Xisbigan, sida akhyaarta iga horreysay ay sheegtay, ma aha xisbi ujeeddadiisu keliya ay tahay kursi inuu fuulo, xukun inuu qabto. Xisbigan waa xisbi aragti fog ka leh dalkan, ujeeddadiisu ay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, cadaaladdeeda, wadajirkeeda, sharafkeeda. Waxaan ka qabnaa runtii shallaay wixii hore usoo dhacay oo naga soo hallaabay, ma rabna maalin kale inay soo laabtaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.